Gabadh dheer ayaa guursatay buu yidhi, oo dherer iyo lef leh ayaa waxay guursatay buu yidhi nin gaaban. Kadib afar wiil ayay u dhashay buu yidhi.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa kulayl baa yimid bay tiri, gurigii u noqday. Markaas ayay bannaanka darin dhigteen, iyagoo dhanna qoyskiiba say u ahaayeen way seexdeen. Iyagoo hurduu roob yimid.
Haye.
Waxay gabadhii ileen waa hooye damacday buu yidhi inay soo xarayso ciyaalkii.
Haye.
Saa ruuxii i horreeyey qaadayba wuxuu ahaa buu yidhi duqii qabay iyada. Iska yaroo daba yar buu ahaaye.
Taqribi habsis.
Afaysa way dhigtay oo way soo bodo, kuwii ku xigay, saddexdii cunuga ku xigtay yay qaaday. Kii u dambeeyey ay dhashay bay ku tiri, "Waryahoy, war ciyaalkii waan xareeyey, roobka ka soo xaroo," bay tiri. Ka yarna wuuba jiifaa.
Haye.
Intuu gudaha ka hadlay buu yidhi, "Kii u horreeyey baan ahay, hoy, ilmahan soo qaado ina roobka kaa dilin."